Xildhibaana ii tiri ku dhahay diid.
War been ha ii sheegin iyo xildhibaan, waa qaldan tahay.
Anaa ku dhahay ii tiri, waa iga diidi. Anaa ku dhahay ii tiri, waa iga diidi. Saadaqaa codsada waa ka diiday. Anaa ku dhahay waa iga diiday. Jeesto waa ku dhahay waa ka diiday. Guddoomiye, markaad damoogtaa.
Raalli ahaw xildhibaan, ma murmayne.
Marka maanta indhaha isqaninay,
Nidaamaa laga hadla arrintii aan hadda waxaan ku jirnaa ajendihii doodiisa ka jirna.
afka hana qabanin.
Maxaa motion hadda xildhibaan uga hadlay, quorum uga hadlay? Xildhibaan, qofkii hadal qaba waa hadlayaa, laakiin fawdada daaya. Qofkii hadal qaba waa hadli karaa, fadhiista. Aniga idinla hadli doona, idinkana waa hadlayseen. Fadhiista, fadhiista, raalli ahaada. Haye xildhibaan, hadala idin bannaan, afkaad ka hadli kartaan, fawdada daaya. Ha. Xildhibaan, wa arrintaas waa ii sheegteen, waa laga hadlaya, fadhiista. Haa, fadhiista, raalli ahaada, waa laga hadlaya, fadhiista. Haa xildhibaan, waa laga hadlaya wixii qaldan, fadhiista. Fawdo maaha, buuq maaha, fadhiista. Wixii qaldan waa laga hadlaya. Waxaan hadda samaynaysiin sharci ma yihiin. Waxaad hadda samaynaysiin ma sharciba? Waxaad hadda samaynaysiin ma sharciba, walaal? Fadhiista, waan ka hadlaynaa wixii qaldan, waan ka hadlaynaa, fadhiista. Afka ka sheega, fadhiista. Ani qof taagan uma jawaabahayo. Fiiri xildhibaan, qof taagan oo qaylinaayo. Hal fadhiisto, hal fadhiisto.
Bun ha iiga dhimi. Haddii xeer hoosaadka aad meel ugu dhacdo, bun kaaga dhimi mayne, naga gar qaado. Waxaad baa guddoomiye baarlamaan ku noqotay waa xeer hoosaadka. Xeer hoosaadka waa muhiim, waa sharciga laba. Raalli ahaw, igama hadli kara ninkaas xeer hoosaadka ahaayo sidaas ku haya.
Horta waa ku faraxsan yahay xildhibaan Daahir inuu heer hoosaadka ilaaliyo uu sheegana waa ku fiican yahay, laakiin marar badan aniga ku waanin jiray xildhibaan, heer hoosaadka ilaaliya aan dhihi jiray.
Waa mahadsan tahay guddoomiye.
Hadda war fiican buu ii sheegay, horta waan mahadsan yahay.
Mudane guddoomiye,
Marka waxaad yeelaysiin, lama hadli kartin xildhibaanka uu hadlayo, hala dhegaysto bes.
mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waa ogahay inaad xeer hoosaadka jeceshahay, laakiin waxaad hilmaantay 4 saac markay tahay inaadna sahre ii soo dirin anoo halkan fadhiyo, inaad adiga soo fadhiisato oo aad tidhaahdo waa hal saacan ku dari, oo weliba aad naga raali geliso. Arrintaa ayadaa 3 sano ay soo qaadatay, maantay noo bilaabanaysaa 4 saac markay tahay. Haddii halkan kaa waayo, saxaafaddan halkaas kula hadlaya inaad xeer hoosaadka jibisay. Xeer hoosaadka haddaad jibisana, si toosa waxaad ugu degaysaa guddoonka baarlamaanka. Ogow xildhibaan
Xildhibaan, raalli ahaaw, taas warkaaga kuma jiro. Arrin baan kuu sheegayaa: habdhooraha wuxuu qabanayaa shaqada gaarka ah guddoomiyaha u soo dirsado. Sahre waa habdhoore, intaas waa awoodda guddiga saacadda ku dara xildhibaanada waa imaan, waa ii dhihi kartaa intaas.
ma soo diri, sharci ma aha. Aqri qodobka labaad,
Raalli ahaw, horay u soco walaal, ajendaha ka hadal, ajendaha gal, waqtiga ha iska beerdaraynin, ajendaha ka hadal.
qodob waa yahay. Ma soo diri kartid sahre iyo habdhooro midna. Qodobka 23 farqadiisa saddexaad ilaa afraad aqri. Intaas 23 akriya. Haddii ay ku qoran tahay guddoonka baarlamaanka waa soo fadhiisana, hadday ku qoran tahay waa soo fadhiisana. Haddayna ku qoreen, anigaa dembiilaa, xeer hoosaadka liigu qaado. Mahadsanid. Marka intaas waxaan ugu baxayaa intii yaroo saa ka dhacday.
Haddaadan noo tirinin xeeroosaadkaa jibisay, waxaa meesha ku fadhiidina xeeroosaadka waaye, xeeroosaadka ilaali bikulli ixtiraam.
War heer hoosada jibis ha igu xukumin, ma aanan jibinin, ma jibinin.
Waxaa ku jibisay xildhibaana ii tiri ku dhahay diid.
War been ha ii sheegin iyo xildhibaan, waa qaldan tahay.
Anaa ku dhahay ii tiri, waa iga diidi. Anaa ku dhahay ii tiri, waa iga diidi. Saadaqaa codsada waa ka diiday. Anaa ku dhahay waa iga diiday. Jeesto waa ku dhahay waa ka diiday. Guddoomiye, markaad damoogtaa.
Raalli ahaw xildhibaan, ma murmayne.
Marka maanta indhaha isqaninay,
Nidaamaa laga hadla arrintii aan hadda waxaan ku jirnaa ajendihii doodiisa ka jirna.
afka hana qabanin.
Maxaa motion hadda xildhibaan uga hadlay, quorum uga hadlay? Quorum waa ka soo gudubnay, hadda waxaan ku jirnaa ajentaan ku jirnaa, ajendaha ka hadal xildhibaan.
Guddoomiye, indhihii iska xirnay, afka haddana hana xirin. Indhahaba iska xirnayba, afkaa naga xirin.
Ajendaha ka hadal.
Wasiir, wasaaraddu waa lagugu hayanaa, iska joog. Shaqo fiicanaa qabanaysaa. Mudana guddoomiye, sida xildhibaanada igu horreeyay sheegeen, annagu waxaana kala hagaya waxaa waaye dastuurka iyo xeerarka dalku yaal.
Xeerarka dalku yaalla iyo dastuurkan run ahaantii wax laga leexan kara maaha. Sharci markuu meeshaan noo yaalo, waxaa la fiiriyaa dastuurka iyo xeerarka dalku yaalla, muwaafaqsan yahay mise muwaafaqsan. Laakiin sida annaga noo muuqato, xeerarkii dalku u yaalay waa la jibiyey. Waxaa lagu jibiyey hal xildhibaana xaq wuxuu u leeyahay inuu dhaho ha la ii tiriyo. Baarlamaankan 2 sana iyo baraa la marayaa, ma dhicin xildhibaana codsan karo ha la ii tiriyo kooramka inuu dhaho loo tiriyo, ma dhacdo. Maanta bil Ramadaana lagu jiraa, guddoomiye, waa kugu qaadan, maalin kale ha noo celinin, kaama yeeli doono. Anina weli dadka lagugu tiriyo saaxiibada aatiina ka mid ahay. Maanta wixii ka dambeeya kaama aqbali doono xeerarkii dalku u yaalay in la jibiyo. Taas markaan ka gudbo, habdhowraha saf A iyo B uu ku wadaa u yeerista xildhibaanada, laakiin mararka qaarna wuxuu sameeyaa saaxiib u yeerisuu bilaaba, asagana inuu cadaaladda uu ku dhaqo, taasna waa soo jeedin lahaa. Taas markaa ka gudbo, waxaa biyo kama dhibcaana in la bogaadiyey ciidanka qalabka sida qeybahooda kala duwan guulaha taariikhiga ay ka soo gaareen. Inaa garab istaagnaan la siyaasadeedna arrin aada u mudan waayo. Haddii aan marka ajandaha si toos ugu galo, dalkeenna sidaa ka warqabtaan garsoorkiisa ma madax bannaana. Garsoorkiisa sidaa ogtihiin madaxtooyow hoos tagaa, ninaa iska magacaabo qararaf soo siiya. Maxkamad dastuurina ma lahan dalkeenna. Dal maxkamad dastuuri leh, garsoorkiisii iyo hay'adihiisii kale ee garsoorkana ay madax bannaan yihiin, horta sideen ula jaan qaadaynaa? Wasiirkan waxaan ka rabaa taas inuu horta noo sheego. Midda kale, waxaa jiray heshiisyo lasoo galay oo weliba dowladda Turkiga oo aan ognahay qaarkood annagoon arkin, baariyaalaan nahay, aan iska ansixinay inaan qiiroonnay. Heshiisyadii kale waxaan rabnaa oo dowladda Turkiga aan la soo galnay in halkaan noola keeno oo baarlamaanka la hor keeno. Heshiisyadaas aan aragno, dadkii go'aan ka gaari lahaa annaga waaye, si aan go'aan ugu gaarno ayaa muhiima. Midda kale oo muhiimka ah oo maaragtay in la xuso ay mudan tahay waxaa kow ka ah maanta hadda golahan aan fadhino furitaankiisa, sidaan hore u sheegnayba, sharci kuma furno. Wuxuu ku furan yahay si sharci daro ah, sababtoo ah kooram ma dhamo in la tiriyo ayuu guddoomiyaha naga diiday.
Xildhibaan, xildhibaan, ajendaha ka hadal, waxaadan hubin dadka ha u sheegin. Koorumka dadkii tirinaya waa sheegeen, adig koorum ma tirisid. Qofkii codsadeen hadda kor waa loo tiriyey, ayagaaba jooga xildhibaanadaas, ayagaa ka hadli doonaa dadkii codsadeen.
Ii tiri aan dhihi karaa, ii tiri aan dhihi karaa, ii tiri aan dhihi karaa.
Raalli ahaw xildhibaan. Ajendaha ka hadal.
Xeerka ii baneynaya inaan dhihi kara ii tiri.
Hadda waqtigeeda maaha, markii hore laga raba inaad tirahdid, yaa kaa diiday?
Guddoomiye, gacantaana xirtay, afkaana xirin.
Raalli ahaa xildhibaan.
Guddoomiye, gacantaana xirtay, gacanteena aa xirtay, ansixinteennana diiday, afkaana xirin marka.
Xildhibaan Xildhibaan, kuma xiraayo, adigaa qalad galaya mahaynan kuma xiraayo.
Qalad ma gelaya, ii tiriyaa ku dhaha, waa iga diiday. Xeerkaa ii baneynaya inaa ii tiriso.
Imaada weydiisanin, xildhibaanada weydiistay kula fadhiyaa oo horey kula fadhiya.
Maanta xalaal caleeg waay. Maanta waa ku fasaxnay, laakiin maanta wixii ka dambeeyo waa noo tirinaysaa. Haddaadan noo tirinin, xeeroosaadkaa jibisay. Waxaa meesha ku fadhiidina xeeroosaadka waaye, xeeroosaadka ilaali bikulli ixtiraam.
War reer hoosada jibis ay ku xukumin, ma aanan jibinin, ma jibinin.
Waxaa ku jibisay xildhibaana ii tiri ku dhaha diidi.
War been ha ii sheegin iyo xildhibaan, waa qaldan tahay.
Anaa ku dhahay ii tiri, waa iga diidi. Anaa ku dhahay ii tiri, waa iga diidi. Saadaqaa codsada, waa ka diiday. Anaa ku dhahay waa iga diiday. Jeeso waa ku dhahay, waa ka diiday. Guddoomiye, markaa damoogtaa marka maanta indhaha isqabanay,
Raalli ahaa xildhibaan, ma murmayne, nidaamaa laga hadla arrintii aan hadda waxaan ku jirnaa ajendihii doodiisa ka jirna.
afka hana qabanin.
Maxaa motion hadda xildhibaan uga hadlay, koorum uga hadlay? Koorum waa ka soo gudubnay, hadda waxaan ku jirnaa ajendaan ku jirnaa, ajendaha ka hadal xildhibaan.
Guddoomiye, indhihii iska xirnay, afka haddana hana xirin. Indhahaba iska xirnayba, afkaa naga xirin.
Ajendaha ka hadal.
Wasiir, wasaaraddu waa lagugu hayanaa, iska joog, shaqo fiicana qabanaysaa. Marka waxaan rabnaa marka hay'adahaas garsoorka inuu wasiirka noo sheego, su'aashiisa noogu jawaabo. Annaga mana arkin aqrinta labaada hadda la marinayaa, ma arkinba.
Isweydaarsiga xabsiyada micnaha ma jirto. Hadalkaa iga qaadan. Fiiri, ani nin la qasbi kara mihi aamus adeer.
Xildhibaanada sharaf mudanayaal, jaanis hala siiya xildhibaanka hadlaya.
Isweydaarsiga maxabuusta markii qodobka labaad laga hadlaayey, adeer, haddaa cilmi leedahay inta imaaw, ha hadlin. Gobol yar baan ku tuurayaa, maadaama ma taqaannaa Turkida aad xilalkii xiliyadii madoowaa. Carabtu waxay dhahaan ayaam al aswad. Ninka ku caawiyo maalinta madow wuu kaaga duwan yahay ninka ku caawiyo maalinta cad. Turkida waddankaani waxay naga caawiyeen xilli annagoo baaba ku jirna.
Waxay naga caawiyeen annagoo dhibaato badan iyo ishayhaysi badan waddanka ku jira. Waddanka waxay u sameeyeen infrastructure, waxay u sameeyeen laamiyaal. Waa bogaadinaynaa, wayna ku mahadsan yihiin. Gabay oday horeo gabay wuxuu yidhi: "Calooshaada xero, eebbahay wuu ku caawinayaa." Oo waxa weeye, annaga maanta waxaan leenahay caloosha aan guntada ku xiranno, eebbahay waana caawinayaa, Turkidana hala taageero. Sharafta leh halkan noo boqoran oo mataqaanaa noo fadhiya dhammaantiina, iyo bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Run ahaantii sharcigan oo ka hadlaaya sharciga iskaashiga Turkiga iyo Soomaalida, wasaaradda cadaaladdu way ku mahadsan tahay runtii. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Waxa waaye wasaaraddu wax fiican bay noo keentay. Waa ogtihiin Turkida Soomaalida dhibaatada ka haysata xagga ganacsiga, dadka meesha wax ku haysta, deganaanshaha viisaha ay ku degan yihiin oo residencyga ah iyo waxyaalahaasoo badan. Wasaaraddu sharci fiican ay keentay, wayna ku mahadsan tahay. Waxaan anigu bogaadinayaa wasiirka markuu akrinayay sharcigan, xeerkan waxaa mataqaanaa heshiiska ah. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa qodobka labaad oo ah isweydaarsiga xabsiyada. Isweydaarsiga xabsiyada micnaha ma jirto. Hadalkaa iga qaadan, fiir, ani nin la qasbi kara mihi aamus adeer.
Xildhibaanada sharaf mudanayaal, jaanis hala siiya xildhibaanka hadlaya.
Isweydaarsiga maxabuusta markii qodobka labaad laga hadlaayay, adeer, haddaa cilmi leedahay inta imaw ha hadlin. Isweydaarsiga maxabuusta marka laga hadlaayay, waxa weeye waxaan soo jeedinayaa tala ahaan aniga in mataqaanaa sharcigaa maadaama aan wax ka bedeli karin, in si hoose lala fadhiisto dowladda Turkiga oo Soomaalida caqabadaha ka haysa dalalka lagu xiraayo, ma gelaayo Sacuudiga iyo meelaha, in mataqaanaa loo sameeyo nidaam iyo habraac toosan oo dadku lagu kala hagi karo. Isla qodobkiisa saddexaad uu wasiirka ka hadlay oo ah iskaalmaysiga sharciga waa muhiim waaye. Soomaalida waddanka markii uu burburo, arkiifii meel lagu noqdo oo sharciyadii hore laga helaayo ma jirtaa. Waa muhiim waaye in mataqaanaa sharciyada iska kaalmaysto wixii sharci ah, sida mataqaanaa faldambiyeedyada oo kale, fatashaada la sameynaayo iyo waxyaalahaas oo dhan in la iska kaashado waa muhiim. Waxaan kaloo bogaadinayaa Turkiga waxay u baahan tahay, maadaama iskaashi waxaan uu yahay, in waxyaalaha social sectorka sida waxbarashada, caafimaadka, wasiir, aad dib ugu noqoto oo ma garanaysaa scholarshipkii waddanka la siin jiray oo dowladda Soomaaliya lagu deeqi jiray in dib loo soo celiyo oo ma garanaysaa waxyaalahaas laga kaashado. Waxaan kaloo bogaadinayaa waxyaalaha caafimaadka ah oo mataqaanaa waddanka udubdhaxaadka u ah, MCH-yada iyo waxyaalahaas oo dhan inay mataqaanaa ka qayb qaataan. Waxaan kaloo aad iyo aad u bogaadinayaa, gobol yar baan ku tuurayaa, maadaama mataqaanaa Turkida aad xilalkii xiliyadii madoowaa, Carabtu waxay dhahaan ayaam al aswad, ninka ku caawiyo maalinta madow wuu kaaga duwan yahay ninka ku caawiyo maalinta cad. Turkida waddankan waxay naga caawiyeen xilli annagoo baaba ku jirna, waxay naga caawiyeen annagoo dhibaato badan iyo ishayhaysi badan waddanka ku jira. Waddanka waxay u sameeyeen infrastructure, waxay u sameeyeen laamiyaal. Waa bogaadinaynaa, wayna ku mahadsan yihiin. Gabay oday horeo gabay wuxuu yidhi: "Calooshaada xero, eebbahay wuu ku caawinayaa." Oo waxa weeye annaga maanta waxaan leenahay caloosha aan guntada ku xiranno, eebbahay waana caawinayaa, Turkidana hala taageero. Gunaanadka waxaan ku soo gunaaninayaa, guddoomiyaha golaha shacabka waa ninka golahan haga weeye.
Sharciyan, dastuuriyan iyo xeer hoosaadna xaqu u leeyahay. Guddoomiyaha ayaan lagu xadgudbin oo mataqaanaa sharcigana hala ilaaliyo. Waana mahadsantiin, jazaaka Allah.